Bilood xabadda kuugu waday. Adi waxaad aragtaa keliya Muuse. Muuse maahayn, Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh ayaa beesha caalamka wuxuu ku dhahay wax dhaawaca ku dhacmal naagta beesha caalamka waa tii laga dhaadhacsiiyey oo lagu yidhi waxa meesha ku dhintay 30 qof keliya ku dhintay. Adeer, hadalka hadal iyo ilkaba waa la caddeeya mogta. Ninkii waxaasoo dhan sameeyey oo weli dhaawacii yaalo meel kasta yaalo ee tolka reer Puntland ay ku garab taagan yihiin ayaa hal subax dhaqaaqday. Waxaa ku ninkii maxaa dhahay tima caddaa hore kaa soo wacay, lagu dhahay waree waxaa wada jooji soo dhac dhac baa soo arday. Markaasaa hadda golorageeda soo istaagaysa, waxaa leedahay sidii Jubbaland loo caawiyey maa la ii caawiya? Goormee lagu caawiya? Dhiig dagaal ku socdan baa naga dhex baxdabe.
Waayahay, marka waxaan rabnaa inaad usoo noqoto
Marka walaalo maxaanow doodaan dhab wallaahi ani doodaan dhab waxaan ka qabaa. Ani fiiri, markaa saasaan leeyahay aniga, markaa saasaan leeyahay nin koonfur ka soo jeedaaya aniga nin lex jeclaysi reer Khaatumo dhibku waxaa waaye waktigii soo marin waaye arag kumaysan noqon fidnadan ay 16-kan sano ee Somaliland haysatane. Raggii meesha geeyey waxa weye waa raggii meesha geeyey waxa weye waa horgalo waaye. Haddana waxaan arkaa waxna meesha ku baran horgalladii ay 18-kan sano reerkaa gumeeyey ayaa weli hadda hor ordaya, weli daba socdaan. War Firdhiye muxuu ka doonay Xamar?
Waayahay, hadda usoo noqo, ukaadi, usoo noqo maanta guddiga meesha ka tegay, maxaa laga rabaa? Maxay ka rabaan SSC? Maxaa ka soo bixi kara? Iisoo koob.
De waxa ka soo bixi kara waa easy way. Waxaana war wixii loo keenay qaadanayaan ayagoona juuq dhina soo baxayaan, sababta waxba looma hayo. Muxuu ka soo baxa guddi asiga 4 bilood Xamar fadhiya? Waxba lagu dhahay waree, waxaa lagu dhahay boqorka soo salaana lagu dhahay Ismaaciil Cumar Geelle u tag, wuu tag, wuu soo salaam, wuu ka soo tagay.
Waayahay, thank you. Waxba kama soo bixi doonaan baa dhigtay. Aad baa mahadsantahay.
Wax ka soo baxaya male. Waa ku salaamaya.
Waayahay, suldaankaan siin doonaa. Suldan, isla qotobiga waa haddaad la socoto qaado. Suldaanka qofay u qoran tahay.
Horta Jamaal, waa ku salaamaya. Koola way soo gelgelaya xoogaa. Marka hal pointiga waxaan rabaa inaan toos u abaaro. Sidaba anigu waxaan horta waxaan waa mashruucan waa mashruuc siyaasi weeye, masiirka dowladdana oo uu wato Xasan. Reer Khaatumana baahida ugu weyn ay qabaanna waa aqoonsi inay ka helaan dowladda federaalka, maamul dhammaystiran oo madasha fariista oo siyaasadda Soomaaliya wax ka gooya inay noqdaan way baahidooda koowaad. Maalintii hore iyadoo indhaha caalamka iyo Soomaaliya oo dhan u jeedo, Xasan waa u tageen, madashii kama mid dhigin oo iyadoo gobolka Banaadir fadhiyo hadduuba labadii sano ay dadka deegaanku qabsadeen ku uu yiri waa ku joogtaan, waxay ahayd miiska inuu madasha ka qaybgeliyo, masiirka Soomaali talada laga gooyana ay soo fadhiistaan. Marka kaarkaa hadduu marsaday, haddaan wax annaga nala ka qarinaya uusan jirin, waxaan qabaa kana inuu kaar labaad oo mashruuca yahay ama anu kaar saddexaad baan u haystaaba, inaysan macquul ahayn baan aaminsanahay aragtidayda. Inay siyaasaddan waxbaa la kala bedeshaa, dadka deegaanku waxay ku bedesheen in la helaa fiicnaan lahayd.
Waayahay, Belgubaan siin doonaa marka. Belgubey waa la socotaa, tobigan qaado. Ay qortaa meerayaan siin doonaa. Meereg maxaan siin doonaa? Ha. Mareeg baan siin doonaa markaas. Belguba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, anigu waan soo koobayaa, saddex qodob baan kusoo koobayaa. Walaalaha iyaga hadda meesha ka hadlana waxaan ka sugayaa arrimahaas inay iga jawaabaan. Saddex arrin waxa weeye: SSC ga maxaa loo sameeyey? SSC ga waxaa loo sameeyey go'aamada ku saabsan doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka ama arrimaha u baahan political agreementka in loogu yimaado. SSC ma ka mid ahayd? Waa may. Waxaynu ognahay federal stateka oo ka qayb qaadanayay waxaa la fadhiya Banaadir. Banaadir gobol weeye, ma aha federal state. Sidaa ay tahay heshiis bay ku fadhiyaan. Taanana waxaa noogu jawaabay wasiiru dowlaha dowladda Soomaaliyeed oo Cali Balcad. Qayb ka mid ah hadalkiisana waa soo geliya isagoo Twitter noogu yimid ama X aad u taqaaniin, su-aalahan weydiina bay ka mid ahayd. Marka hadday doonayaan SSC ga inay kasoo qaybgeliyaan go'aamadaasi lagu qaadanayo, ilaa SSC ga wuxuu sameeyaa proposal weeye, soo jeedin intaanan baarlamaanka la geenin. Baarlamaanka wax iskama qorto. Baarlamaanka proposalka loo keeno bay approve garayaan ama disapprove garayaan, oo way qaataan oo wax bay ka bedelaan ama sidaada bay ku qaataan ama way diidaan oo dib bay ugu soo celiyaan dadkii proposalka usoo jeediyey. Marka proposalka xagee buu ka bilowdaa?
Proposalka NCC ga buu ka bilowdaa wax kabedelka dastuurka ku saabsan. Shacabweynaha baa lasoo mariyaa, federal statekana tale bay ku leeyihiin. Codobka wax kabedelka dastuurka oo dastuurkaynu haysanabaa taa sheegayaba waa 133, 134. SSC su-aal maga weydiiyey, haddii xataa diidi lahaayeen inay kasoo qayb qaataan, codsi ama request ma la siiyey inay kasoo qayb qaataan? Waynu ognahay Firdhiyo intuu tegay warbixin buu maalin ka bixiyey, waxaa la yidhi shirka NCC baa bilaabanaya, walaal macaan iska bax. Taa marka waxay ku caddaynaysaa soo jeedintaada iyo aragtidaada lama doonayo, laakiin marka la fulinayo bilaa shuruud, adigoo maqanaha joogan ah inaad fulisid wixii ayaga soo saareen, in adigu aad fulisid. Su-aasha labaad waxa weeye, wiil walaalkay hadda waxaan ka maqlayay wuxuu lahaa lacag baa kaga bedelan kartaa. Lacagtaad kaga bedelan kartid waa maxay? Miisaaniyadda dowladda Soomaaliyeed 2025kii baarlamaanka wuu ansixiyey dhowr maalin ka hor. Waan soo dhigay, screenshot baan ka soo qaaday miisaaniyadii dowladda Soomaaliyeed sida loogu kala qorsheeyey federal stateka. Gobolka Banaadirna wuu ku jiraa. SSC ma ku jirtaa? Su-aalaan ku weydiinaya weye. Waa sanada 2005kii oo kaamil ah baa miisaaniyadeeda la soo dejiyey oo dowladdaas sidai ugu dhaqaaqayso, baarlamaankana sidiisa buu ku qaatay uu ku ansixiyey. SSC na meelay kasoo gasha ma jirto. Caddayntiina waan kuu soo dhigay, profilekayga baad tegaysaa, waad kasoo fiirsanaysaa haddaad doonaysidna. Waxaan sameeyey websiteka dowladda intaan galay, wasaaradda maaliyadda, asagoo PDF ah baan kasoo dejiyey. Waxaan kasoo qaaday video, videoga kamil baan kuusoo dejinayaa. Taa macnaheedu waxay kutusaysaa dowladdaani xataa inaysan ka go'neen dhaqaale inay siiso. Dhaqaale inay siisana ma ogola, maamul inuu aqoonsatana wasiir Balcad
Maxaa loogu yimi marka? Maxaa loogu yimi hadda? Maxaa laga
Walaal, waxaa jirta haddadan waad garanaysaa NCC ga proposal bay soo saareen. Proposalkaasi ah in la dhiso guddiga doorashada, shuruucda guddiga doorashada, codobka oo dastuuriga oo ku saabsanna doorashooyinka Soomaaliya. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka u tegay uu ka codsaday bil dheeraad ah inay shaqeeyaan. Ya ha, waa kusoo, waxaan dhan waa kusoo gudbinayaa. Bil dheeraad buu baarlamaanka ka codsaday oo waad ogeedeen baarlamaankii markaa uu ogolaaday bil dheeraad inay shaqeeyaan oo markaa lagu ansixiyo shuruudda iyo shuruucda. Waxaa lagu ansixinaya marka waa maxay? Codobka ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya oo dastuurka ka mid ah waxaa lagu ansixinayaa guddigii oo doorashada, waxaa lagu ansixinayaa shuruucdii guddiga doorashada ay ku shaqaynayeen. Intaasi baana doonayaa maanta adigu waxay soo jeediyeen adigoo meesha maqanaha joogan inaad ka ahayd inaad qaadato. Waana waxay Jubbaland ay diiday shuruucdaasi qayb ka mid ah, Puntlandna hore bay isaga diiday waxyaabahaasi. Marka maxaa ku qoran cutubka oo dastuurka oo la bedelayo doorashooyinka ku saabsan? Wuxuu qorayaa guddiga doorashada la magacaabayo awood bay u leeyihiin saddexda heer oo doorashooyinka oo dowladda Soomaaliyeed. Saddexdaasi heer waa maxay? Waa doorashada deegaanka, doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha. Doorashada deegaanka waa golaha deegaanka, federal stateki baa soo magacaabanayay. Hadda waxaa la doonayaa federal stateskaba in awoodda laga qaado golahooda deegaankay soo magacaabanayeen inaysan soo magacaabanin. Guddiga doorashooyinka oradii xubnaheedii dowladda dhexe baa sooma u diyaar tahay oo doonayaan markii oo sidaa loo ogolaadaba inay soo magacaabaan ay soo gudbiyaan waraaqadii oo markaa xubnaha oo guddiga doorashada, baarlamaankana sidiisa uu ku ansixiyo. Guddiga doorashooyinkii hore waad garanaysaa, dowladda dhexe iyo federal state xubinay leeyihiin bay ka wada koobnaayeen. Hadda laakiin waxaasi ma jirto, gebigoodba xubinta waxaa soo magacaabaya dowladda dhexe. Waa arrin kale ti Jubbaland diiday, Puntland hore bay isaaga maqnaydba. Arrinta kale waxa weeye arrinta ku saabsan shuruucda guddiga doorashada. Qodobka waxaa jira 74, qodobka 74 oo wuxuu dhacaya waxaa ku qoran dib u dhaca doorashooyinka. Awoodda wuxuu siinayaa guddiga doorashooyinka qodobkaasi, waana shuruucda guddiga doorashooyinka ay ku shaqaynayaan oo hadda laga codsada baarlamaanka inay ansixiyaan. Qodobkaasi 74 waana soo dhigaya, profilekayga baad ka eegaysaan. Wuxuu qorayaa xaalado jirta awgeed haddii dhici kari weyse waqtigeeda doorashada in lagu qabto, guddiga doorashooyinka wuxuu soo jeedinayaa extension in la sameeyo, ayagoo la shiraya madaxweynaha iyo laba guddoomiye oo markaasi ka mid ah guddoomiyeyaasha oo labada xisbi oo la magacaabayo. Labada guddoomiye oo labada xisbi oo la magacaabayo iyo madaxweynaha markay kala tashadaan waxay soo jeedinayaan in extension la sameyni karo doorashada waqtigeedii ku dhici karin. Marka waxaa la sameynayaa soo jeedintaasi baa baarlamaanka la geenaya, baarlamaankii baa ansixinayo. Awoodii extension kuraadinta ururadii shuruucdaana buu kusii darsadana Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii oo maanta la ansixiyo guddigaasi, wax kabedelka dastuurka saa kuu sheegay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinkana sideeda ay ku dhacdo, guddigana sidiisa lagu ansixiyo, hal sano Iyo 5 bilood baa ka soo hartay doorashooyinka. Adiguba caqli waad leedahay oo waad garanaysaa doorasho qof iyo cod waqtigaan inay ku dhici karin, sababtoo ah labadii waxaa loo baahan yahay parties oo tartamayay. Kaararka codbixinta dadka inay qaataan baa la doonayaa oo gobol kasta ay ka wada qaataan. Iska daaya inay qaataan, waxaa loo baahan yahay staffkii ka shaqayni lahaa tababarkooda in la siiyo. Markii tababarkoodii la siiyo iyo deegaamada dalka dhan ay tagaan, Intaa baan kusoo koobaya inaadan deegaamada dadka deegaanka dhan inay tagaan oo markaasi ku ansixiyaan.
Waqti badan baa heshay, waa kaa tagay. Su-aasha ugu dambaysan raba ku weydiiyo, su-aasha ugu dambaysan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa iyaga laga fili karaa marka inay ku bedeshaan waxaa laga rabo aa sheegtay? Haddiise iyagoo aan aqoonsi buuxa helin la saxiixaan warqadaha, maxaa ka dhalan kara? Ama guuldaray u tahay mise faa'iiday u tahay Khaatumo?
Ana waxaad ku bedelan kartid ma laha, sababtoo shuruucdaani haddaad adigu xataa diidid, qaybo ah oo hadda ogol baa jira. Jubbaland oo sideeda usoo taagan oo xildhibaanadeeda ay fadhiyaan oo maamulkina uu dowladdii markaa la shaqaynayo oo NCC ga la fadhiyaba, wax waa laga waraysan waayey. Adigoo oo maamul iisan kuu aqoonsaneen bi adigu miyay kuraaligelinayaan, wax ku siinayaan si aad ugu ansixisid? No. Jubbaland baa la siini lahaa sidii u ansixiyaan. Puntland ay aqoonsan yihiin baa wax la siini lahaa sidii u ansixiyaan. Fulinteeda hadda waxay samaynayaan waxay ka mid tahay qayb dastuuriga ah. Guddigaas waxay ahayd wax kabeddelka dastuurka gobolada inay tagaan oo dadkii shucuurtoodii ay soo dhegaystaan. Marka intii lagu tago shucuurtii dadka deegaanka baynu soo dhegaysanay baa laleeyahay oo waa laga soo laabanaya. Marka waxaa laleeyahay xogtaasi baan kasoo aruurinay gobolkaasi.
Mareeg baan siin doonaa, mareeg baan siin doonaa, mareeg baan siin doonaa, mareeg baan siin doonaa, mareeg baan siin doonaa. Maya, ii joog, waa adigu rog caddaa baa tahay, marjicay kugu soo noqonaysa weeye, isug. Mareeg baan siin doonaa. Mareegow.
Waa ku maqlayaa, Jamaalow.
Ma la socotaa dooda iyo toobiga?
Niyow, waan la socdaa. Waa mahadsan tahay gabadha igu horreysay.
Raaliga noqo, qodobkaasaan gabadha u saarayaa, waa i weyne, waan saarayaa insha Allah dastuurka.
Sharxi doontaa iyadoo dhammaystiran baad sharxi doontaa, waqti baan ku siinaya. Waxaan rabaa, maxay dowladda dhexe guddiga dastuurka ay u yimaadeen Khaatumo? Maxaa laga rabaa inay sameeyaan reer Khaatumo ama SSC? Maxaa laga rabaa? Bal ujeedadu maxay?
Niyahow, horta dee Jamaalow, guddigan waa muhiimadiisu horta waa xog ururin. Waxayna marayaan waa maadaamuu dee statekan Khaatumo waa state curdun ah oo siyaasadda Soomaaliya dee wakti maaragta hadda sanad iyo xoogaaya hadda ku jira. Laakiin dee maaragtay maadaama hadda dee cutubiyadii rasmiga ahaa oo la marayo ama dowladda federaalku ay marayaan meelihii ugu xasaasisanaa oo dastuurka doorashooyinkii ay leeyihiin doorashooyin baanu qabanaynaa, maaragtay dastuurkana wax ka bedel badan oo xoog leh uu ku socdo meelo xasaasi ah oo arrimaha maaragtay Soomaalida ama arrimaha bulshada qof maaragtay xuquuq dastuuri ah la taabanayo, dee dadka reer Khaatumo meelahaasoo kale bay ka soo gelayaan. Niyahow, dee maamuladii hadda meesha fadhiyey oo shirkii hadda ugu dambeeyey meesha joogay, dee waxaa moodaa maamuladii Daaroodka oo iyagu dee qoomiyad wax ku leh ka mid ah dalka ay ka maqnaayeen baa waxaa laystusay reer Khaatumo maadaamay dowladda taageersan yihiin oo la dhacsan yihiin siyaasadeedu meesha ay wax u socdaan, in iyaga lagu buuxiyo oo matalaad gaara halkaa laga siiyo. Jubbaland iyo Puntland meesha way ka maqan yihiin, laakiin reer Khaatumo miiska in la fadhiisiiyo oo sawirku uu ku dhaco iyaga, markaana lagu buuxiyo meeshan. Waxa weeye 4.5 kii waa dhammaystiran yahay, waa ay fahantaysoo maaha?
Ma aqoonsanayaan marka mise iyadoo aan aqoonsanayn hadday sawirtaan xataa oo aan sharciyan u aqoonsan si dhaba, wax ma u goynaysaa dowladda dhexe mise si buuxday u aqoonsanaysaa?
Maya, anigu ma aaminsani, Jamaalow, in la aqoonsanayo, waayo haddii la aqoonsanayo reer Khaatumo horey baa loo aqoonsan lahaa. Reer Khaatumo niyow, anigu waxaan qabaa jahwareer siyaasadeed baa meesha ka jira. Qolada federaalka joogta oo ninkan aqalka sare ku metela oo Ciro, Iyo tiim siyaasadeed oo Xasan la socda iyo tiimka fadhiya caasimadda Laascaanood, siyaasadda waxaa moodaa inaanay isku waafaqsanayn ama aanay isla socon ama aanay fahansanayn waxa maaragtay meesha siyaasadda Soomaaliya lagu karkarinayo. Bay ku tusinaysaa meesha in dadku tiimka Laascaanood ama gobolka Sool jooga way ka dhacsan yihiin siyaasadda Soomaaliya maanta Xamar waxa ka socda. Okay, markaan taa aan sii caddeeyo, reer Khaatumo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa mudaqabo iyo waa ku dhamaystiraya, sug Jamaal.
Sidee marka Ukaadi, maadaama aan aqoonsi buuxda dhegeysanayo.
Waa ku maqlaa.
Hay.
Jamaalow, waxay Soomaalidu tiraahdaa budaqabe iyo biiqabe waa isku baahan yihiin. Reer Khaatumo maanta maalin jaanis bay haystaan, jaanis siyaasadeed.
Maadaama aan Suurtagal ahayn in buuxda u aqoonsadaan, maadaama ku soco.
Dowlad liicliicaysa. Ha niowday, reer Khaatumo horta jaanis baa soo maray maanta. Wixii hore markii lagaba yimaado, jaanis baa haddeer soo maray. Dowladdu iyadaa u baahan. Reer Khaatumo waxaa moodaa inay iyagu dowladda u baahan yihiin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, reer Khaatumo waa inay iyagu buur dheer isa saaraan oo fekeraan oo shuuraan oo siyaasad rasmi ah la yimaadaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyadaa maanta u baahan siyaasad ahaan oo bahashii ka dheela tiran tahay. Tareenkiina waxaa moodaa inuu ciiray. Marka waxaa la rabaa reer Khaatumo inay maskax fiyow intay fadhiistaan oo shiraan oo siyaasiyiin majuura soo saaraan